قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Asal Allah subxaana wa tacaala altawfiiqa wasadaad. Waxaanu ku jirnay shuruudii laa ilaaha ila Allah ay lahayd baan ku jirnay. Mualifku soo kaxeeyey raxmatullaahi calayhi. Waxaan soo gaarnay shardiga oo shanaad, almaxaba iyo daliilkiisa ayaan soo gaarnay. Wa daliilu lmaxaba, safxada waxaan ka bilaabaynaa 14aad. Wa daliilu lmaxaba ay maxabat llahi subxaanahu wa tacaala wa maxabatu rasuulihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisa iyo diinta islaamka jacaylkeeda daliilka ay leedahay. Khaasatan meesha waxa ujeedaa maxabat llahi caza wajal, jacaylka Ilaahay. Waxa kalena waxay ka dhalanayaan, farac ka yihiin jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Insaanku hadduu Ilaahay jeclaado, waxaa ka dhalanaya an yuxiba fi llah, Ilaahay daraaddiis inuu ku jeclaado ayaa ka dhalanaysa hadduu Ilahay jeclaado jala wacala. Marka jacaylada kale waxay raacsan yihiin asalka jacaylka Ilahay subxaana wa tacaala, maxabat llah. Wa daliilu maxabati qawluhu subxaanahu wa tacaala, yani kelimada tawxiidka inuu jeclaado Ilahay, inuu jeclaado unbaa iyadana ka laazimaysa. Hadda kelimada tawxiidka unbuu ku waday, laakiin waa diinta islaamka dhammaanteed jacaylkeeda iyo kelimada tawxiidka waxay kulmasanayso dhammaanteed. Wa qawluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yihi subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man, dadka waxaa kamida, man cid baa ka mid ah. Manta waa mubtadaan ka dhigaynaa, jeer iyo majruurkaasna waxa weye khabarkii oo muqadamaan ka dhigaynaa, soo sax maaha? Wa min annaasi dadkuu ka mid yahay, man cid baa ka mid ah, yatakhidu samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Muxuu samaysanayaa? Andaada, waxyaalo oo Ilaahay uu garab dhigo, alla lala masleeyo, alla garab dhigo, alla garab istaajiyo. Nid annidiya meeshan waxa weeyaan waa nidiyat lmaxaba, xagga jacaylka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu garab dhigaya, ayuu Ilaahay kala mid dhigaya subxaanahu wa tacaala, bimacnaa anahu yuxibuhum kama yuxibu Allaha subxaanahu wa tacaala, sida Ilahay u jecel yahay o kale u jeclaanaya. Dad baa jira noocaas oo kale ah, soo ma? Wa min annaasi man yatakhidu, kuwa samaysanaya, min duuni illahi ay min gayri illahi ay siwa Allah, Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu samaysanayaa andaadan, waxyaalo nid ah, Ilaahay la garab dhigo subxaanahu wa tacaala, lala mid dhigo xagga jacaylka. Tallaahi in kunaa lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Taswiyadaasaa loo jeeda meeshan, xagga jacaylka ayaa Ilahay kala mid dhigaya cibaadada subxaana wa tacaala. Dad baa ka mid ah oo noocaa samaynaya andaadan. Yuxibuunahum waa sifatu lilandaad, jumladaasi ay noqonaysaa andaadaasoo yuxibuunahum ayaga ay jecel yihiin, ka xubi illaahi, alla jacaylkiisa oo kale, si alla u jecel yihiin oo kale. Ka xubi illaahi masdarun mudaafun limafcuulihi weeyaan, soo sax maa? Waa masdar loo idaafeeyey mafcuulkiisii oo noqonaysaa ka xubbihim Allaha, say alle u jecel yihiin oo kale subxaana wa tacaala. Alla say u jecel yihiin oo kale ayay u jecel yihiin. Munaafiqiintu, yani dadkaasi Ilaahay sokadiisa andaada samaynaya, andaadaasi way jecel yihiin, allana way jecel yihiin macnaheed waaye. Oo markaa waxay ku simeen min xaythu almaxaba ayay ku simeen. Faacilka haddaynu ka dhigno mankaas oo yatakhidu samaysanaya, ayaan maaragtay damiirka u celinaynaa, yuxibuunahum ka xub illah, ka xubbihim lana damiirkaas. Marka sida macnahedu waxay noqonaysaa asnaamtan waa dadkiina way jecel yihin, waxa ka suga asnaam iyo waxay caabudaan alla sugaysa, allana waa jecel yihiin, oo xagga jacaylka ayay ku simeen. Markaasaa Ilaahay leeyahay: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Waladiina aamanuu waxaa loo jeedaa waladiina aamanuu wahum mukhlisuuna biiimaanihim, kooxda rumeeyey ayagoo saafi ka dhigay iimaanka Ilahay keli ah maarata subxaana wa tacaala rumeeyey, asagana jecel keligiis, ayaa ashaddu adag ama daran xubban min jihati alxub, xagga jacaylka, lilahi alla ay jecel yihiin. Limaada? Maxaa yeelay jacaylkoodu huwa xubun saafi, waa jacayl saafi ah oo cidna Ilaahay aysan ugu darin subxaana wa tacaala. Marka ma silmi karaan jacayl qaybsamay iyo jacayl saafi ah, ma silmi karayaan.
Kooxda Ilaahay subxaana wa tacala rumeeyey jacaylkooda jacayl Ilah baraxla subxaana wa tacaala, saasa la ashaddu xubban lilah. Maaragtay, jacaylka xaggiisa way ka xoog badan yihin, way ka weyn tahay, waa ka adag tahay, waa ka daran tahay. Waxa weye, maxaa yeele waa saafi weeyaan, kan kuwooda waa qaybsamaya. Tafsiirkaas waa sameynaa, soo maa? Tafsiir weeyaan, tafsiiraadka maaragtay xoog gale weeyaan. Haddaad rabto xubbihim ta damiirka muuminiinta u celi. Waxaad tirahdaa wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan. Dad waxaa jira samaysana Ilaahay subxaana wa tacala sokadiisa, dad bay samaysanaya waxyaalahay ay maarata Ilahay garab dhigaan subxaana wa tacaala, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubbihim ay ka xubbi lmu'miniina, mu'miniintu say u jecel yihiin oo kale Allah alla ay u jecel yihiin. Marka haddaan damiirka mu'miniinta u celino, macnaheedu waa maxay? Kuwaan Ilahay sokadiisa wax samaystay ee caabudaan ma jecla Ilaahay, waxay jecel yihiin keliya andaadooda, laakiin say u jecel yihiin ayaa waxay tahay mu'miniintu Allah say u jecel yihiin oo kale ayaa lamid tahay. Marka waa tashbiih, waxaa lagu shabahaya jacaylkooda maaragtay kooxdaasi gaalada ah say asnaamtooda waxay caabudaan iyo waxay maaragtay Ilahay soo caabudaan say u jecel yihiin inay lamid tahay mu'miniintu say Alle u jecel yihiin oo kale jala wacala. Kabacdi marka haddana waxaa la yidhi waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, leanna xubbigo marka wuxuu noqonaya xubbi xaqiiqi ah ayuu noqonaya. Laakiin waxaad garanaysaa tafsiirka hore inuu xoog badan yahay, leanna waxa weeyaan ka xubbi waladiina aamanuu ashad sidaas magaran waxay kusinaysaa inay mu'miniintu jacaylkooda iyo jacaylka labadaa la muqaaranayo, laisu bardhigayo mubaalaqada ama ma garanaysa tafdiilka la siiye mu'miniinta jacaylkooda. Wailaa haddii aan damiirka mu'miniinta kale u celino meesha hore, waxa weya wax la muqararay meesha ma olayaan. Markaas almuhim, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, qofku Ilaahay waa inuu barax tiraa jacaylkiisa xagga jacaylka oo ah cibaadada, jacaylka maxabada oo xagga cibaadada ah. Ciddii la jeclaanayana waxa weeyaan waa in lagu jeclaadaa lilah, alla daraadi, sida xadiiska noo soo noo tilmaami doono. Wa qawluhu baa kamida daliilka maxabada, Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacala, wa min daliili maxaba, wa daliilu maxabati qawluhu, maxabada daliilkeedu waa qawluhu meeshaas ku cadfan tahay, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu Ilahay rumeeyow, man yartadda ciddii ka laabata, man yartadda ciddii ka laabata, minkum xaal oo adinka idinka mid yahay, can diinihi diintiisa ka laabta. Waxaa loo yaqaana ridda, aridda, laanna riddadu waa markuu islaamka galay kabacdi inuu dib ugu laabto oo u kufriyo. Riddadaasina waxa weeyaan markuu qofku ridoobo asagoo islaamka soo galay, yani riddadu way ka dembi badan tahay dembiga Yahuudda iyo Nasaarada, waa ka daranta. Maxaa yeelay Yahuud iyo Nasaara waa dad maaragtay gaalnimadooda asal u yahay oo ahlu kitaab ah, laakiin kani waxa weeyaan murtadka ahi shareecada islaamka waxa weeyaan wuxuu dembi jariimo la galo midda ugu weyn weeyaan, waana lacaab diinta ku ciyaaraya. Inaynu idhaahno qaranka qaanuunada adduunka waxay isku raacsan yihiin, waxay yidhahdaan qofkii khatar ku ah qaran ama inuu burburyo raba ama dowlad inuu burburyo raba, waxa weeyaan qofkaas waa laga takhalusaa, soo ma? Weerar qof kusoo qaada qaran inuu burburiyo, ka waran ninkii caqiida weerar kusoo qaada? Marka waxa weeyaan caqiidadu waa ka qaalisan tahay, waana ka xoog, waana maaragtay ka sharaf badan tahay qaran nin isku dayay inuu burburiyo oo kale maarata. Marka ridda waa masale maaragtay cadiim ah, lakin ninkii gaal awal noqonaya, gaalka haddaad tahay waxa weeyaan waa lala tacaamulaya, ma garanaysaa? Waxaa dhici kara in la yidhahdo haweenta ahlu kitaabka la guursado in la yihahdo, laakiin haween murtadada ma banaana in la guursado maarata, ma ansaxaydo, guurkeeduna ansixi mayso murtadad hadday tahay, leanna murtadku waa ka khatarsanya, saas uga xugun duwan yahay daraaddeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda qofkii laabta, minkum adinka isagoo idinka mid ah qofkaasi, can diini diintiisa qofkii ka laabta, markuu islaamka soo galay kabacdi, fa sawfa berri baa ya'ti allaah, waqtan baa yaa Allah wuxuu keenayaa ula imaanayaa, biqawmin rag bu iyo dad buu Ilaahay keenayaa subxaana wa tacaala, yuxibuhum Ilaah uu jecel yahay, yuxibuhum ay yuxibuhum Allah subxaana wa tacala, Ilahay baa jecel, oo wayuxibuunahu ayaguna Ilaahay jecel. Waxa weeyaan Ilaahay markuu jeclaadabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee alla ay jeclaadeen. Maxaa yeelay muhiimaddu waa qofku inuu gaaro Ilahay inuu ku jeclaado subxaana wa tacaala. Yuxibuhum wa yuxibuuna. Marka man yartadda minkum can diinihi, alridda iyo almaxaba waa muqaabil bay isu yihiin. Waxay kusinaysaa marka almaxaba inay tahay fi muqaabili ridda, sax ma? Waxa weeyaan riddadu muqaabilkeedii ayaa maxabada la dhigay meeshan oo kale. Waxay kusinaysaa intay la eg tahay maxabadu, rukniga ay tahay markay noqoto qasiim ama waxa weeyaan badiil, bedel ay ka noqotay Waxaa leeyahay ridadii ay bedel ka noqotay. Fasawfa ya'ti allaahu biqawmin meesha laga lahay, fasawfa ya'ti allaahu biqawmin yu'minuuna marka laga odhan lahaa, ayaa waxaa laga cabiray biqawmin yuxibuhum wa yuxibuuna, ayuu Ilahay la imaanaya subxaana wa tacaala, yuxibuhum wa yuxibuuna. Qowmkaasoo adillatin, biqawmin ka sifeey, adillatin kuwa maaragtay jilicsan ee dhimrin badan, u tura ahaaday cala almu'miniina mu'miniinta. Maxay ugu turayaan? Liannahum ikhwatun fi llah, maadaama alla ay jecel yihiin, Ilaah wuxuu jecel yahay bay jecel yihiin. Marka mu'miniinta kale oo alla maarata la jecel oo mu'miniin ay leeyihiin, yuxibuunahum bimaxabati illah, jacaylka alle ay jecel yihiin ayay ku jecel yihiin daraaddeed. Adillatin cala almu'miniin acizatin, qoomkaasoo acizatin waa sifa labaad oo maaratay biqawminka u leeyihiin, qoomkaasoo acizatin adag qallafsan cala alkaafiriina gaalada. Limaada? Liannahum acdaa'u llah. Jacaylka Ilaahay baa marka keenaya, waana waa himaar ka dhashay maxabada Ilaahay. Ciddii Ilaahay neceb ayay neceb yihiin, ciddii Ilaahay jecel ayay jecel yihiin maarata. Aciza marka waa kakan yihiin, sida layidhi yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim, sida nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waqul lahum fi anfusihim qawlan baliiqa, Muxamadu rasuulullah walmacahum ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa saas oo kale, cizatin cala alkaafiriin. Yujaahiduuna yujaahid biqowmin yuxibuhum wayuxibuunaha adilatin cala almuncays cala alkaafiriin, yujaahiduuna xaal ay jihaadayaan fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Ama waxaad dhihi kartaa qoomka ka sifeey, haddii saad og tahay waa bannaan tahay haddii mar la sifeeyo nakirada, ma garanaysaa, waxay ku dhawaatay macrifa markaas, marka waa la xaalayn karaya. Hadda rabtana waxa weyan waa ka sifeyn karaysa. Almuhim, yujaahiduuna fi sabiili illah, ilahay jidkiisa ayay maaragtay ku dagaalamayaan jala wacala. Qoladaasi alla jecel, hadday Ilaahay jeclaadaan, Ilaahay wuxuu jecel yahay bay difaacayaan, oo ah kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala. Hada athar min aathaari maxabati illah weeyaan, Ilaahay jacaylkiisa raad ka dhashay weeyaan. Yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna, mana baqayaan, lawmata laa'imin, cid canaanata canaanteed. Lawmata laa'im, idaa lawmata laa'im, laa'imin yulaamuhum fi diinihim wa caqiidatihim. Hadday mar Ilaahay jecel yahay, qofka uu jecel yahay, hadda waxa weeya Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii kugu maagta ama kugu maaratay dartiisa ku nacda ama dartiisa magaranaysa kuu kahta ama dartiisa cadaad kuu saarta, tastacdib biha, waa ku macaansanaysaa, kalama jeclid. Maxaa yeele rabbigaagii aad wax kasta ka jecesha subxaana wa tacala, ciddii dartiisa wax kugu geysata waxa weeyaan laa tahtamu bih, muhiimad weyn siin maysid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xabiibkaagii aad jecesha, koonka dhammaanteeda ka jecesha. Waxa weeyaan waxaa doonto samee weeyaan, Ilaahay baan jeclahay subxaana wa tacaala, jacaylka Ilaahayna cidna kama saari karayso qalbigayga ama ma garanaysa cadaadka waxba iga dhibi maayo. Marka asalku waxa weeyaan aathaartan dhammaanta waxay ka dhalanaysaa waa aathaar min aathaari almaxaba, jacaylka Ilahay subxana. Qof walba intuu jacaylka Ilahay la eg yahay, markii cadaadiska la cadaadiyo Ilahay dartiisa subxaana wa tacaala, yastacdib, waaba kusii macaansanaya maarta, sidii majnuunu leyla laga sheegi jira maarta. Markii loo leylada ay ii diidayaan baaba kusii macaansadaa buu leeyahay. Marka laygu yidhahdaba war leyla iska dhaaf, in sheegitaankaasa maarta waxuu isii kordhiyaa buu leeyahay maarta, sheegitaanka la sheegayo dadku ay igu maagayaan buu leeyahay, ayaguna maagitaanka ay maagayaan baaba isii kordhi isii macaanaynay buu leeyahay. Marka qofku haddii khaaliqa uu jeclaado subxaana wa tacaala, mar alla markii waxa ku soo gaara Ilaahay dartiisa kusoo gaaro cadaadaysa, yastacdibu biha, waaba kusii macaansanaya maarta, liannaha waa fi llahi weeyaan. Usbucun dumiyat fi llah, usbuuc oo Ilaahay dartiisa loo dhiigeeyey markuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam, Allah dartiis buu dhiig ma garanaysaa ayaa dhiiggan uga yimid Ilahay dartiisa subxaana wa tacaala. Marka waa masala weeyaan. Wa min asunati, sunnada waxaa ka mid a maa habata, waxaa sugnaaday fi saxiixi ku sugnaaday can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qala, wuxuu yihi qaala rasul lah sala allahu alayh waali wasalam, Ilahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, saxiix haddaad arkaysa waa Bukhaari Muslim soo nooga qabtay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam xadiiska cadiimka ah, halaathun, saddex, halaathun. Maxaa ka xadfan meeshaas? Nakiradaas tanwiin lciwad soo ma? Maxaa ka go-an xamsaye? Ha, maxaa ka go-an umalanaysaa? Khisaalin, sax weeyaan, halaathu khisaal mudaaf ilay waa la gooyey. Nakirada marka waa nakira, waxa weeyaan waa maxaa dhihi jira, ciwad weeyaan, tanwiinu ciwad ayaan odhan lahaa tanwiintaani. Halaathu khisaalin waa inaan irahna khasla ayaa mufradkeedi ahayd.
Marka waxaan u idaafaynayno waxa weeyaan waa inuu noqdaahay mu'anath, saasaa cadadka looga dhiga. Halaathu khisaalin, saddex khasladood, man kunna qofkii ay ahaadaan fiihi asaga dhexdiisa, saddexdaa tilmaamood qofkii qalbigiisa alla dejiyo ee ku sifaysna maarata, kunna fiihi, ay asaga dhex galaan, degaan, ma garanaysa, dhiiggiisa ay galaan, qalbigiisa ay galaan, wajada waa helay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Man aladii tadawaqa aliimaan xataa wajada xalaawatah, iimaanka yaa dhadhamiyey ilaa uun ku macaansado maarta. Wa ina liliimaani xalaawa, iimaanku wuxuu leeyahay xalaawa. Heraqle wuxuu Abu Sufyaan markuu ku yidhi cid rumaysay ma ka laabanaysaa diinta Nabi Maxamed buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maana arkin buu cid rumaysay oo ka laabatay. Wadalika bashaashatu liimaani ida ikhtalata fi lquluub buu ku yidhi. Soo sax ma? Iimaanka macaankiisu markuu hadduu dhex galo qofka waa saas buu yidhi maarta. Qofka waa dhedheminaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xalaawat liimaan Allahna siiye, iimaanku lahu xalaawa walahu ladha ayuu leeyahay, ma garanaysaa? Qofku inuusan wax kasta loo geeyo uusan ka fuqi karaynin ayuu leeyahay maarta markuu qalbiga uu dhex galo. Marka wuxuu nabigu noo sheegayaa meeshaani inay xalaawo iimaanka inay dhedhensato inuu leeyahay, yacni inuu leeyahay asbaab insaanka uu la yimaado. Asbaabtaasi markay sii xaqiiqowdoba waxay noqonaysaa iimaanka inaad ku sii xididaysato oo koonka dhammaantiis hadduu isu tago uusan kaa leexin karaynin marta. Laanna waxaa yeele qalbigaagu degay, waa ku macaansatay, ma garanaysaa? Marka waa ragga qaarkood markay dareemaan bashaashat liimaan iyo xalaawat liimaan, iimaanka wax kastoo koonka waxba kale maysan ahayn. Markay ragga qaarkood lagu dhiftay, la duray, maarata, horeyda la dhexgeliyey, waa fuz warabbi fuztu warabbi lkacba bur maarta. Marka iska dhaaf inuu maaragtay sheegto maxaa la iigu dameeyey, ma garanaysaa, maxaa islaamka wax igu soo garanaya, waa nooc la gaaran, ma garanaysaa. Law calima almuluku wa abnaa'u lmuluki maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisilax bay oran jira maarta. Macaankaa dareemayno hadday ogaan lahayn boqorrada iyo dadka madaxda ay ogaan lahaayeen, waxa weye huba inta soo qaataan ba isku dayana inaga dhacaan. Laakiin ma dareemi kara, ma maarata may fahmi karayaan. Waana naciimka la sheegaya, in alabraar la fi naciim, nicmada ka mid inaad xalaawat liimaan addunyada ku yeeshay maarta, nicmada ku jira muuminiintu maarta. Almuhim, xaqiiqadaasi waa xaqiiqa jirta oo dadka qaarkood Ilaahay uu dhadhansiiyo subxaana wa tacaala. Iimaanku marka dheerdheer iyo agtooda kuma aha, rakiis kuma aha. Halaathun, saddex khisaalood, man kuna qofkay ahaadaan fiihi asaga dhexdiisa, wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaantiisa. Arrinta koowaade waxa weeyaan an yakuuna Allahu, Ilaah inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, axaba ilayhi, asaga mid laga jacayl badan yahay, mima siwaahumaa, labada wixii ka soo haray. Wa hada maxalu istishaad fi lxadiid, waa meesha laga loo daliishanayo weyaan, ma garanaysaa? Maxabada yacni maxaba dabiiciya iyo maxabooyin kale qofku waa imaan ku imaan karaan, laakiin markay la timaado maxabada Ilahay iyo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaysan wax u dhigma aysan jirin jacaylka Ilaahay. Macnaheedu Ilaahay inuu lambar kow kuu yahay wax kasta weeyaan subxaana wa tacaala. Arrintaasina dadku waa kula duwan yihiin. Markay qalbigiisa sii gasho oo dhex gasho, ma garanaysaa, wax kale u aaba yeelayo, xaaraan hadday u timaado iyo hadday balaayo kale u timaado iyo hadday wax kale u yimaadaan, markuu ogaado Alla inuusan raalli ka ahayn, waxa weeyaan laa yahtamu bihi, leannahu xabiibkiisa Ilah uu jecel yahay subxana wa tacaala ayuu u go'aya, qofka u go'aya, ma asagoo hormarinaya. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuha watijaaratan takhshawna kasaadaha wamasaakin tardawna axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fi sabiili fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih. Marka almuhim, jacaylka Ilaahay subxana wa taala qofku qalbigiisa ku xidaysto Ilahay jecel oo wax kasta ka jecel, rasuulka alayhi salatu raacitaankiisa wax kasta ka jecel, nabigeena alayhi salatu wasalaam maxabadiisu, qofkaasi wuxuu gaarsiinayaa arrinkaasi an yatadawaqa xalaawata aliimaan, iimaanka inuu dhadhansado buu gelaya maarta, ayuu gaarsiinaya. Waa sabab gaarsiida, lakin waxay u baahan tahay tanmiya, inaad hormaraysid arrintaasi maarta, xaqiiqadeeda aad gaarsid, ma garanaysaa, ayay gaaraysaa. Waa mid weeyaan. Labada masalada labaad, almasala athaniya, masalada labaad waa an yuxiba almar'a, qofka inuu jeclaado qofku, laa yuxibuhu, asagoo uusan jeclaanaynin, ila lilahi, alla dartiisa mooyaane. Almaxabatu fi llah, maadaama Ilaah uu jecel yahay, rasuulkana uu jecel yahay, jacaylkaas qalbigiisa ku xidaystay ayaa wuxuu jecel yahay, jacaylkiisu yaduuru maca maxabat illahi wujuudan wa cadama. Markaasu wuxuu la soconayaa jacaylkiisu Ilahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Ma Ilahay cidduu jecel yahayna waa jecel yahay, Cidda uu Ilaahay neceb yahna waa neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Alxubu fi llah walbuqdu fi llah ayaa ka dhalanaysa. Ayadana waxa weeyaan waa macaansi islaamka, ma garanaysaa. Dadka qaarkood dad wuu jeclaadaa, wuxuu ku jeclaadaa kalarku kala mid yahay. Balaagan ah waa balaag, ma garanaysaa? Soo sax ma? Waxa weye Afrikaanan ah, Afrikaan uu yahay. Uxibuhu liannahu waa min Afriqiya, uxibuhu liannahu min qaarati, uxibuhu liannahu min alcarab, uxibuhu liannahu min fulan. Soo sax maaha? Waxay ku jeclaadaan maaragtay kalarka iyo lownka iyo jinsiga. Dadka qaarkood luqaday ku jeclaadaan, baynana luqatun mushtaraka. Qaarkood waxay ku jeclaadaan wadaninimada, baynana wadanun mushtarak. Waxa weeyaan waa akhi fi lwadan. Soo sax maaha? Jacaylka saaxiibkay, walaalkay fi lwadan weeyaan. Qaarba waxa weeyaan qaar tijaarada ee ganacsiga ka dhexeeya shirkada. Almuhim, insaanku waxyaala fara badan bay jirtaa, ma garanaysaa? Laakiin qofkaani isaga miisaanku kama luminin. Miisaanka waxaa u saaran jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay jecel yahna wuu jecel yahay, qofkii maaragtay Ilaahay necebna wuu neceb yahay, walow kaana min aqrabi qariibin ilayh, dadka ninka ugu dhow ba ha noqdee, ma garanaysaa? Marka waa saas weeyaan maarata. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Soo sax ma? Marka qofku wuxuu la wareegayaa micyaarkaas, miisaankaasuu wataa qofkan. Ilaahay darsi wax u jeclaado, Alla darsi wax u necbo, miisaan kale ma laha. Qofkaas wuxuu noqonaya qof Ilaahay subxaana wa tacaala yatadawaq aliimaan, iimaanka dhedheminaya maarta. Waa masalada labaad weeyaan. Ayadana waxay u baahan tahay qofku inuu naftiisa ku tarbiyeeyo. Masalada saddexaad oo iimaanka lagu dhedhamiyana, wa an yakraha, inuu kahdo, an yacuuda, inuu u laabto, fi lkufri, gaalnimo dib inuu ugu laabto, bacda an anqadahu Allahu, Ilahay markuu ka badbaadiyey dabadeed, minhu ay min alkufri, gaalnimada Ilahay markuu ka badbaadiyey, kamaa yakrahu, soo u kahanayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, lagu gamo, fi naari, naar lagu gamo, dab lagu rido, naar lagu tuuro. Waad ogtihiin nabigeena alayhi salatu salam dadkii rumeeyey aqlabiyadoodu waxay ahaayeen dad kufri u horreeyey bay ahaayeen, kufriga maarata soo tajribeeyey, ma garanaysaa, islaamka uga dambeeyey. Marka qaarko dadka maarata nabiga rumeeyey calayhi salatu salaam markay dhadhamiyeen iimaanka dhadhamiyeen, kufrigay soo mareen iyo duruufo adkay soo mareen, waxa weeyaan waxuu noqday wax aad maarata fadiic u ah oo maarata kahdaan. Leannahu marka ninkii maxabada dhadhamiyaahi suurtagal ma aha dib inuu gurto, ma garanaysaa? Suurtagal ma aha. Haddaan qofku marka kufri soo marinin, Ilahay alxamdulilah, sida ajyaashii dambe oo ku dhashay, ma garanaysaa, ayagana waxaa waa inuu ogaadaa qofku kufri iyo dib gaalnimo la galaahi waxa weeyaan waxay noqonaysaa in naar xatmi inuu ogaado qofku naar, ma garanaysa, hadduu ku dhinto. Sida uusan dab u jeclayn lagu rido, waa inuu maaragtay kufriga iyo wixii lamid ah isaga ilaaliya qofku. Saddexdaaba waxa weeyaan waa saddex wasiilo min wasaa'il alati tadullu cala maxabat illahi caza wajal, jacaylka Ilaahay qofku intuu ka joogo had jeer. Wa daliilu linqiyaad, daliilka xagga hogaansanka loo hogaansamo, waa kan daliilkii masaladaad weydiinaysay. Qofku tawxiidka ku dhawaaqaya oo laa ilaha illa allahu odhanaya, waxaa shardi ahoo shuruuddeeda ka mid ah alinqiyaadu walnuzuucu waltaaca ayaa laga rabaa maarta. Laa ilaaha ila allah iyo iimaanku waxay tahay waxa muqtadayaadkooda waxay keenaysaa inay maarata ka dhalanayaa alistislaamu lilah walinqiyaadu lahu subxaana wa tacaala, ilahay in loo hogaansamo, awaamirtiisa la fuliyo, wuxuu reeba laga reebo, maaragtay, ayaa arrintaasi ayaa ka dhalanaya. Macnaheedu kaliya ma aha inaad taqaano, waxba kuu tarmaysa keligeed. Inaad ma garanaysaa jeceshahay keliya waxba ma aha. Jacaylku waa inuu la socdo camaliyan, kii la socdo markaasa jacaylka runtahay waa midkaas weeyaan. Itibaaci waa inuu la socdo, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, itibaaca ayaa keenaya, waana inqiyaadka, waa itibaacaas weeyaan loo jeedo hogaansanka. Wa daliilu linqiyaadi, maaragtay hogaansanka daliishiisa, lima dalla caleyhi, waxa uu tusiyey, lima dalla calayhi, wuxuu tusinayo, qawluhu tacala, halkiisa wuxuu tusinayo weeyaan, waaniibuu ilaa rabbikum. Waaniibuu bimacnaa irjicuu, laabta, ilaa rabbikum, rabbigan u laabta subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa qofku inuu ula laabto bitawba, toobad ula laabto. Hadduu xoogaa dhaadhaco, waa inuu u laabtaa, waa inuu u laabtaa kitaabkiisa, waa inuu u laabtaa manhajkiisa, waa inuu u laabtaa xarigiisa subxaana wa tacaala. Qofku mar alla markii khadka inuu xoogaa ka baxa u arkaba, laabudda an yacuuda wayarjica wayaniiba ila Allahi caza wajal, waa inuu Ilahay dib ugu laabtaa xeradiisa subxaana wa tacaala. Wa aniibuu ilaa rabbikum, rabbigiin u laabta, wa aslimuu, isu dhiiba, lahu, alle isu dhiiba, inqaaduu lahu bitawxiidi waltaaca weeyaan. Waana meesha wejul istidlaalka weeyaan. Laabudda an tastaslima lilah watandarixa bayna yaday, waa alla inaad isu dhiibtid weeyaan subxaana wa tacaala. Aysan muqaawama iyo ma garanaysa doorasho aysan jirin, ikhtiyaar aysan lahayn. Weliba khaasatan kelimada tawxiidka iyo waxa weeyaan iyo iimaanka iyo awaamirta maaragtay waaweyn, waxa weya qofku majaal kale ma lah, laabudda an yastaslima lilahi subxaana wa tacaala sida Ilahay uu doonayo jala wacala. Wailaa ma jirayso Tawxiid ansaxaya ma jirto qofka. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa waxa uu tusinayo ama daliil ayaa u ah: waman axsanu, yaa ka wanaagsan, diinan min jihati diin, xagga diinta yaa ka wanaagsan, minman cid aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi, alla kale u hogaamiyey. Waxa weeyaan aslama wajhahu lilah buu u hogaamiyey, walxaal ou huwa asaguna muxsinun uu yahay mid hagaajiyey. Ma garanaysaa? Saddex masaloba: alixsaan waa istislaam waa nacam, laba masalada odhan lahaa. Waxa weeyaan qofku axsana alixsaan iyo masalatu listislaam, labada qofka in laga helaa weeyaan. Midna waxay kutusinaysaa ikhlaas, oo labada rugni oo cibaadada ku ansaxdo ikhlaas. Midna waxay kutusinaysaa almutaabaca. Labadoodaba maarta. Weliba mutaabacada waa inay noqotaa waa inuu yahay muxsin. Qofka muxsinkaahi waa quality bay leedahay. Yani waxaa dhici karaya shaygu ah inuu qofku cibaadada uu maarata mutaabaca leeyahay, laakiin uu yahay gebgeble, uu yahay gebgeble inuu ku yahay maarata. Soo sax ma? Marna uu xoogaa tooso, marna dhaco, markana. Laakiin dadka waxa weeyaan qima waxa weeyaan waa inuu qofku quality ay leedahayo muxsinkiisa uu joogto uu yahay. Marka qofkaasaa laleeyahay maarata asagoo muxsin ah ama ixsaanka nabiga fasiray: an tacbud Allah kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan. Istifhaamkan oo kale waxaa la yidhaha istifhaamu taxaddi, yani ma keeni kartid weeyaan cid ka wanaagsan diinan, xagga diinta cid uga daacadsan oo ka fiican oo ka wanaagsan ma jiro xagga caqiidada, miman aslama, qof isdhiibay, dhiibay wajha wejigiisa lilahi, alla u dhiibay. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa isu dhiibay. Soo sax maa jamaaca? Annaga waxaan idhahnaa hadda hebel waa maqashay, soo ma? Af Soomaaliga hebel waa isdhiibi, soo sax ma? Xagaa soo socota? Wallahi Sweden iska dhiibay, Jarmalkaa iska dhiibay, waa isdhiibay, maqasho, soo sax maaha? Ereyga laftigiisi weeyaan isdhiibitaanka. Waxa weeya si lagaa doona lagaa yeelaya, kaamkii lageela, meesha laba lagaa geela, go-aanka laba laga gaara, waa isdhiibtay weeyaan. Waa inaan lagu taliyaad ogolaato macnaheedu waay, soo sax maaha? Ha, waa isdhiibay weeyaan. Marka qofka xagga diinta waxaa la rabaa inuu isdhiibo, in loo taliyo, Ilaahay u taliyo subxaana wa tacaala, so Ilaahay u rogo, inuu u rogmo. Ma garanaysaa? Wejigaaga weliba markaa wejiga dhiibato, wejiga ma meesha wax laga hogaamin jira geela iyo awrka markaa wadna, ma garanaysaa? Xariga wejiga looga xira, soo ma? Meeshii la rabo kaxeeya maarta. Waa inaad hogaanka dhiibatid weeyaan, aadan meeshii lagu kaxeeyo aad raacdid weeyaan. Xaggaan fariiso, xaggaan ka istaag, xaggaan waa xalaal, xaggaan waa xaaraan, xaggaan waa khatar, xaggaan waa khayr, ifcal walaa tafcal, saan samey, saan ha samaynin. Waxa weya, soo sax maa? Waa inaad hogaanka lagu qabtaa weeyaan. Qofkaan diinta markaa hogaanka u dhiibanin, qofkaasi diintii ma macaansan, mana gaarin wadada loogu talagalay. Saas marka Ilahay qofkaas qofka ugu diinta wanaagsan waa qofkii dhiibtay hogaankiisa, Ilahay u dhiibtay subxaana wa tacaala. Yasuuquhu Allah kama yuriiduhu jala wacala. Ilahay soo doono u kaxaynaya, meeshuu Ilahay yidhahdo joog unbuu joogaya, wuxuu Ilahay ka reebo subxaana wa tacala ayuu ka haraya. Soo ma? Soo sax maaha? Marka masalada waxa weeyaan waman axsanu diinan, waxna diintu waa lagu kala duwan yahay, quality baa jira, qaarkoodna maaragtay gebgeb ma ah. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah, markaasna muxuu yahay? Waa muxsin, waa hagaajinaya si loogu talagalay, ka bixi maayo khadka. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yuslim, qofka dhiibo, yani dhiiba oo hogaamiya, wajha wejigiisa, ila Allahi, alla xaggiisa iyo diintiisa u dhiiba, isagoo daacad ah u dhiiba, walxaal huwa asaguna muxsin uu yahayo raacaya sidii la amray, faqad istamsaka, qofkaas dhab ahaantii wuxuu qabsaday uu ku dhegay, bilcurwati alwuthqa, kelimada tawxiidka uu si fiican u qabsaday. Waxa la yidhaha alcurwatu alwuthqa, eragaas murakabka ah waa ismun lilaa ilaha ila Allah. Horta waa magaca weeyaan, saas ma? Alcurwatu alwuthqa waxaa loo yaqaanaa laa ilaha ila Allah ayaa alcurwatu alwuthqa. Curwatu alwuthqa waa laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah baa la yidhaha curwatu alwuthqa, sax soo maaha? Laakiin haddaan kala goyno marka qaarkood waxaa ismika murakabka ah waxa weeyaan markaad kala jarjarto macnuu leeyahay asalkiisu, laakiin hadda waxa weeyaan waa ism caalam ah oo kelimad tawxiid ay leedahay, alcurwatu alwuthqa. Laakiin maxaa loogu bixiya alcurwatu alwuthqa af Soomaaliya haddaan idhaahno? Curwa iyo wuthqa ka kooban yahay. Curwa, alwuthqa, sifo iyo mawsuufkeedii baa laga dhigay. Marka curwa waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidii hore waxay dhihi jireen waxa weeyaan waa xarigga wax lagu xiray bay odhan jireen, ma garanaysaa? Ayaa la yidhahdaa qoolka iyo wixii lamida iyo xarigga iyo wax marka lagu xiro. Alwuthqana waa nudgo-a aan lahayn oo xarigu marka la tirjiyo ama garo xoogga uu leeyahay usan kala go-ay lahayn. Carabta dadka hore saas u yaqaana, laakiin maanta waxaan dhihi karnaa alcurwatu alwuthqa waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa, Koobka hadduu leeyahay gan la qabto, meel qabto, maxaa la dhahaa? Ya dheg ama dhegaad ku dhegtay ama albaabka muxuu leeyahay markaad soo furayso meel la qabsado leeyahay, soo maha? Curwatulbaab, ha meesha gacanta lagu dhego la qabto, hadduu jilicsan tahay kula go'ayso ka war markaa soo jiidato maarta, waa inay xog leedahay, soo maha? Marka waa daan adag ama gees adag ama ma garanaysa meel adagaad ku dhegtid wey, saasaa loogu wey curwa alwuthqa. Waa adeeg adeega badneed xoogga lehed. Macnaheedu waxa maa kelimada tawxiidka waxa wey waa kelimad qofka qabsadaahe meel weyn uu ku dhegay, uusan ka baqayn inay la go'do, uusan ka baqayn inuu ku hoogo, uusan ka baqaynin inuu maarata waddada ka baxo. Waa kalimatun tayiba ka shajaratin tayibatin asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi sama. Curwat lwuthqa marka saas loo yidhi, xog bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacala toosay kugu xiraysaa jala wacala, khadkana ka bixi maysid. Waxaa isku hubtaa waxa weeyaan waa safe baa taa, safe waxaa ku jirtaa haddii aad qaadatid, ma garanaysa, ama meel kaaga dhacda ama ka garanaysaa, waxaad haysataa maartay nabadgelyo rasmi ah ayaa leedahay. Bilcurwat alwufqa la nfisaama laha. Markaasuu Ilahay ka yiri subxaana wa tacaala markuu sheegay inay xog leedahay, xoogga badneed, mereg merig bay Soomaalidu yidhahdeen, qool bay dhahaan, magaranaysa wixii lamid ah, laakiin waa wufqa adayga badneed weeyaan oo la nfisaama laha. Markaasaa lagu sii dara weliba oo aan looga baqaynin inay nud go'do ama ay la go'do qofka meel dhexe maarata kaaga tegi mayso. Ay laa ilaha ila Allah, alcurwatu wufqa buu fasiray, waa laa ilaha ila Allah buu yidhi. Ilah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala tawfiiqda inuu na waafajiyo. Wsala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah